Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: saddex xubnood oo ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya taliska Mareykanka ee Afrika ayaa howlgalkani ka fuliyay deegaanka Dhaaradaar oo dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray barnaamijka Hooyo u Hiili Qarankaaga, kaasoo lagu muujinayo kaalinta muhiimka ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Magaalada London waxaa ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo weerarka Israel ee Rafax. Dadka isku soo baxay ayaa dalbanaya in la joojiyo dagaalka ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ku sugan marinka Gaza. Dadka Iceland ayaa u codeynaya madaxweyne cusub oo xilka hayn doona muddo 4 sano ah. Doorashadii u dambeysay ee la qabtay Juun 27-deedii 2020, Guðni Jóhannesson ayaa helay 92% cododkii la dhiibtay. Guddiga doorashada ee Koonfur Afrika ayaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan tirinta codadka doorashooyinkii dalkaas ka dhacay Arbacadii lasoo dhaafay. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ayaa helay 41.4% cododkii la tiriyey ilaa iyo hadda oo gaaraya 81.5 guud ahaan cododkii la dhiibtay. 19 hay-adood oo ka shaqeeya samafalka ayaa ka digay macluul kusoo food leh dalka Suudaan haddii ay dhinacyada iska soo horjeeday ay ogolaan waayaan in kaalmo la gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Jabuuti ayaa mar kale cambaareysa weerarada ciidamada Israel ay ka fulinayaan marinka Gaza oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad fara badan oo rayid ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegtay inay laga maarmaan tahay in Israel lagula xisaabtamo xasuuq ay ka geysatay Gaza, sidoo kalena lagu qasbo inay si deg dega u joojiso howlgallada ay ka wado Gaza. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa booqasho 4 maalmooda ku tegaya dalka Mongolia. Dhanka ciyaarahana haddaynu eegno, kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa caawa isaga hor imaan doona finaalka UEFA Champions League ee ka dhacaya garoonka Wembley ee magaalada London.